Waa diyaarado aan duuliyo lahayn, raxan raxan u socda oo aan jabaqdooda la maqli karin marka ay hawada ku jiraan. Diyaaradahan ayay Xuutigu ka soo diraan gudaha Yemen. Waxay duqeeyaan inta badan magaalooyinka ugu muhiimsan ee gumaystaha Israel xoogga ku haysto. Diyaaradahan waa kuwo sameyntooda aysan qarash badan uga bixin Xuutiyiinta, balse waxtarkooda iyo khasaaraha ay geysan karaan ayaa ah waxaa cabsida weyn geliyey Israel, Maraykanka iyo xulafadiisa. Inkastoo ay aada u yar tahay, fududahay, haddana waxay sidii roobka oo kale mar walba ugu soo daadataa ciidanka gumaystaha. Nidaam difaaceedka ay Israel ku faanto ee Iron Dome iyo kan casriga ah ee uu Maraykanku aadka ugu faano ee THAAD ayaa ka caajisay kana quustay inay ka hortagaan diyaaradaha ay Xuutiyiintu u adeegsadaan sida gantaalada oo kale. Diyaaradahan waxay si cabsi la-aan ah isaga duulhaabaan hawada gumaystaha. Waxay ku ciyaaraan nidaam difaaceedyada hawada Maraykanka ee yaala gacanka Baabulmandab, waxayna dhowr mar ku dhawaatay inay burburiso markabka qaada diyaaradaha dagaalka ee Harry Truman. Haddaba maxay tahay sheekada diyaaradahan Israa'iiliyiinta ku qasba mar walba inay u kala cararaan tanalada dhulka hoostooda ay ka qoteen, Netanyahuna mar walba ku qasba inuu u cararo dhulka hoostiisa si uu naftiisa u badbaadsado? Faahfaahino iyo xogo dheeraad ah oo ku saabsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Bashiir Cadow. Balse intaan u gudagalin faahfaahinta, hadday tahay markaagii kugu horreysay ee aad soo booqatid, subscribe saaro channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan warbixinada iyo wararka xiisaha leh ee aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin. Hirarka geerida Xuutiga. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ee ay Iiraan taageerto waxaa gacantooda ku jira raxan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah, waana kuwa inta badan ay u adeegsadaan weerarada ay ku qaadaan Israel, maraakiibta dagaalka Maraykanka iyo kuwa ganacsiga ee ku wajahan dekedaha gumaystaha ee isticmaala biyaha Badda Cas. Kooxda Ansaarullahi waxay sheegtay in inta badan droniskan ay yihiin kuwa ay injineeradeeda farsameeyeen, waxaana ka xusi karnaa diyaaradda Qasaf 1, taasoo dhirirkeedu gaarayo 250 sentimitir, dhirirka labadeeda baalna ay iyagana gaarayaan 300 oo sentimitir. Waxay awood u leedahay in ay hawada ku duusho 120 daqiiqo, iyadoo jaraysa masaafo dhan 150 kilomitir. Sida ay sheegeen saraakiisha Xuutiga, diyaaraddan waxaa ku rakiban kaamirooyin u sahlaya in si fiican loo arko bartilmaameedka ka hor inta aysan isku qarxin. Sidoo kale waxay awoodaa inay qaado madaxyo qarax oo culayskoodu dhan yahay ilaa 30 kilogaram. Xuutigu waxay kaloo haystaan diyaarado aan duuliyo lahayn oo ah kuwa ismiidaamiya, awoodna u leh inay marin habaabiyaan raadeerada iyo nidaam difaaceedyada hawada cadowga. Kadib waxay si toos ah isugu qarxiyaan bartilmaameedkooda. Nuucan ismidaaminta marka ay bartilmaameedkooda dul istaagaan, dusha sare ayay ugu soo qaraxdaa, waxaana qaraxaas uu saameeyaa cabir gaaraya 30 ilaa 80 mitir. Nuuca ugu halista badan waxaa lagu magacaabaa Samad 2. Waxay gaari kartaa masaafo dhan 1000 kilomitir. Waxay aada usoo caanbaxday intii uu socday dagaalkii dhex maray Xuutiyiinta oo dhinac ah iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo dalalka Khaliijka oo dhinaca kale ah. Waxaa la aaminsan yahay in diyaaraddan ay tahay midda ay Xuutiga u adeegsadeen weeraradii ay ku bartilmaameedsadeen xarumaha shidaalka Sacuudiga ee Aramco. Kooxda Ansaarullaahi droniska ay haysato sidoo kale waxaa ka mid ah diyaaradda Samad 3. Iyadana waa nuuc ka mid ah kuwa weerarka ee ismiidaamiya. Masaafada ay gaari kartana waa 1500 ilaa 1700 oo kilomitir. Markii ugu horreysay ee ay Xuutiyiintu isticmaaleen waxay ahayd 26-kii May sanadkii 2018-ka. Markaasna waxay la beegsadeen garoonka diyaaradaha Abu Dhabi, balse dowladda Imaaraadka ayaa xilligaas beenisay weerarkaas. Liiska droniska Ansaarullaahi waxaa kaloo ka mid ah Qasaf 1. Waxay aada u shabahdaa diyaaradda ismiidaaminta Iiraan ee Abaabiil. Nidaam difaaceedyada Imaaraadka ayaana dhowr mar kusoo riday gudaha Yemen, waana markaas marka la ogaaday in naqshada diyaaraddan ay aada u shabahdo tan Iiraan ee Abaabiil. Masaafada ay gaari kartana waa nuuca ridada gaaban ama 150 kilomitir keliya. Waxaa ku xigta Qasaf 2 oo iyadana ka mid ah kuwa ugu halista badan droniska Xuutiga. Diyaaraddan waxay awood u leedahay in ay hawada ku jirto 230 daqiiqo, iyadoo jaraysa masaafo dhan 150 kilomitir, waxayna qaadi kartaa madaxyo qarax oo culayskoodu dhan yahay 30 kilogaram. Markii ugu horreysay ee Xuutiyiintu Yemen ay diyaaraddan adeegsadeen waxay ahayd sanadkii 2019-ka. Waxay la beegsadeen saraakiisha militariga dowladda Yemen, kuwaasoo ka qaybgalayay bandhig militari. Weerarkan ayaa ka dhacay saldhigga Canda ee deegaanka Laxaj ee koonfurta Yemen. Intaas keliya kuma eka droniska ay haystaan Xuutiga, sidoo kale waxay haystaan diyaaradda Abaabiil 3. Waa diyaarad dagaal oo aan duuliyo lahayn. Waxaa farsameeyey Iiraan. Waxay qaadi kartaa bambooyinka la hago.
Ababil 3 waxay jari kartaa masaafo dhan 250 kilomitir, xawaaraha saacaddii ay jari kartana waa 200 oo kilomitir. Sidoo kale diyaaraddan waxay hawada ku jiri kartaa 4 saacadood oo xiriir ah. Sifooyinka kale ay leedahay waxaa ka mid ah inay qaadi karto bambooyinka iyo gantaalo kala duwan. Xuutiyiintuna diyaaraddan waxay ka haystaan kayd aada u badan. Fashilka maraakiibta dagaalka Maraykanka kasoo wajahay ka hortegidda daroniska Xuutiga. Tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii Ciraaq 2003-da, markaasoo Maraykanka iyo xulafadiisa ay ku duuleen Ciraaq, waxaa su-aalo badan laga keenayay awoodda nidaam difaaceedka Maraykanka ee muddada dheer uu ku faanayay ee Patriot. Khubarada militariga ayaa marar badan ka hadlay fashilka nidaam difaaceedkan ee ka hortegidda gantaalada Ciraaq. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa kadib fashilkaas waxay bilowday inay dib u dayactirto, waxayna ku bixisay ilaa 3 bilyan oo dollar. Laakiin dadaalkaas waxba kama soo naasacadaan. Nidaam difaaceedkanna wuxuu keliya awood u yeeshay inuu daboolo baahida difaaca hawada 40%, taasoo ka dhigan in 60-ka kale ee soo haray ay mar walba halis ugu jiraan weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Weerarkii ugu dambeeyey ee Xuutiga Yeman ay ku qaadeen maraakiibta dagaalka Maraykanka ee ku sugan biyaha Badda Cas, gaar ahaan kan ay la beegsadeen markabka diyaaradaha xambaara ee Harry Truman, ayuu mar kale nidaam difaaceedka Patriot ku fashilmay inuu ka hortago gantaalada iyo doroniska kooxda Ansaarullaahi, taasoo Trump ku kaliftay inuu maraakiib kaloo dheeraad ah iyo gujisyada dagaalka usoo diro biyaha Badda Cas si ay u taageeraan markabka Harry Truman. Sida ay qabaan falanqayaasha iyo khubarada militariga, fashilka inta badan soo wajaha nidaam difaaceedyada hawada ee saaran maraakiibta dagaalka Maraykanka ayaa ah in daroniska ay adeegsadaan Xuutiga xajmigooda uu aada u yaryahay, mararka qaarna loo maleeyo shimbiraha badda, masaafada ay ku duulaana ay aada u hooseyso, taasoo ka dhigan in nidaam difaaceedka Patriot uusan arki karin. Diyaaradahan oo midkiiba qarashka ku baxa sameyntooda uusan ka badnayn $500 ayaa geysan kara khasaare gaaraya balaayiin dollar. Daroniska Xuutiga oo argagax ku riday gumaystaha Israa'iil. Inkastoo ciidamada gumaystaha Israa'iil ay ka mid yihiin ciidamada ugu horumarsan caalamka, haddana marka ay wajahayaan Xuutiga Yeman waxba kama duwana kuwa Sacuudiga iyo Imaaraadka, maadaama ay ka caajiseen awoodna u yeelan waayeen inay ka hortagaan daroniska Xuutiyiinta. Lagana yaabee fashilka soo wajahay inuu yahay maadaama ay yihiin ciidamo nidaamsan oo aan aqoon u lahayn dagaalada jabhadaha, oo ah inta badan dagaal ku tiirsan dhinaca adeegsida daroniska fudfudud. Gawaarida gaashaaman, madaafiicda culculus iyo diyaaradaha dagaalka ee F-35 iyo F-15 waxba kama gooyaan dagaalka jabhadaha. Waxaana tusaale ahaan usoo qaadan karnaa dagaalka Ukraine iyo Ruushka, dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo muqaawamada Falastiiniyiinta, iyo dagaalka sanadaha badan dhex marayay ciidamada dowladdii Bashaar Asad iyo kooxaha mucaaradka Suuriya, oo ugu dambeyntii keentay in meesha laga saaro nidaamkii reer Asad ee dalkaas ka talinayay in ka badan 50 sano. Dagaalka dhinaca duqeynta ku eg ee hadda u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinac ah iyo Xuutiga Yeman, Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa horay uga fashilmay inay iska difaacaan weerarada daroniska kooxda Yeman, waxayna ugu dambeyntii ku khasbanaadeen inay joojiyaan weerarada ay ku hayeen kooxdan lana heshiiyaan. Aragtidaada ka dhiibo adigoo nagu soo hagaajinaya qeybta commentiga. Suurtagal ma tahay in Maraykanka iyo Israa'iil iyagana ay ku khasbanaadaan sida Sacuudiga iyo Imaaraadka in ay la heshiiyaan kooxda Xuutiga, ayna aqbalaan shuruudaheeda ah in Israa'iil ay joojiso weerarada iyo go'doominta ay ku hayso shacabka Falastiin?